Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay guddida qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waa kan Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gobolka Banaadir ee qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xurriyadda dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddiga oo ay qeyb ka yihiin xogaga wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay hayaan iyo sida ay bulshada isugu xirayaan. Waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalada wacyigelinta bulshada ee lagu diyaargaroobayo xuska sanad guurada 59aad ee xurriyadda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo sheegay in xogaga wadaniyiinta ee qeybta ka ah guddiga ay hormuudka ka yihiin hagaajinta bilicda iyo adkeynta ammaanka caasimadda ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan qeybta kaga aadan xuska toddobaadka xurriyadda iyo midnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulanka ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay magac iyo sharaf ku leeyihiin Soomaalinimada, sidaa darteedna ay muhiim tahay qof waliba oo Soomaaliyeed uu qeyb ka qaato xuska iyo weyneynta munaasabadaha muhiimka u ah qaranka iyo soo celinta Soomaalinimada, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenku.
Wanaajinteedii, bilicdeedii, amnigeedii intaba aynu ka wada shaqeyno, idinkuna lafdhabar aad u tihiin. Marka dadaal weyn baa runtii wataan, madax iyo mijabo la wada arkayo, markhaati laga wada yahay. Haddana waxaynu talabaad toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa. Oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah waddaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in waddaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxaa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayey ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yaroo curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida ku soo biirtay oo jirtay inaynu ahayn, waa ku soo moodnay, waa ku soo naaloonnay. Iyo markii dambe oo dowladdii militariga kacaankii rag badan wadaniyadda iyo Soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo. Run ahaantii maanta fuf baa jira ama dib u soo noolaansho Soomaalinimo, dib u soo noolaansho wadaniyadeed, dib u soo noolaansho iyo horukac iyo laba kaclayn magacii iyo garac iyo maxaanku idhahdaa sumcaddii iyo magacii Soomaalinimada iyo wadaniyaddii aynu lahayn ay dib u soo kacayso, ay usoo fufayso. Idinkaana buddig u ah, hoggaano u ah, waayo aragnimadiinna iyo kalsoonida wadaninimo ay isku qabtaan, ummaddana ku qabtaan, hormuud dhammaanteenna aynu ugu noqonaynaa. Aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnay aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano, maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasunbaa wax lagu noqon karaya. Qofku Soomaalinimunbuu wax ku noqon karaa. Qabiil wuxuu taro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30kii sannadood, qabiil yar qabiil weyn oo muquunin kara waa la soo waayey. Maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan Soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeennoo jira oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeennii u soo celin lahayn, halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karnaa. Waa u wada diyaargaroobeynaa dhammaanteed inaynu maalmaha inagu dheer ee xornimadeenna ku suntan aynu xusno.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.